بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sida caadada ahayd, waxaan joognaa waxay tahay biblioteekii. Waxaana joognaa, sida ka muuqata arki kartaan, mawlici Abu Macluum. Markaan leeyahay mawlac, waxaa ka horeysa dugsigana meeshaan ahayd 80 sano ka hor, meeshaan dugsi quraan ahayd, oo sidaan hore u sheegnay Abu Sheekh Cabdulaahi raximah Allahu taala raxmatan waasica inuu joogi jiray meeshaan imaa soo arday ama xera yimid. Marka aniga maa markii ugu horreysay halkaan imaado anoo ardaya 10 sano jiro oo qur-aanka dhameeyey ee khaliifay 43 sano ka hor, saan u sheegay. Marka waxaa ila jooga walaalahay iyagana insha Allahu tacaala oo kamid yahay khaliifkii adeerka kelmadiisa siin doonaa. Marka soo dhawaada, waa jamaadi thaani, maalintii labaad yowmul jumcana waaye, khudbada soo diyaarinaynaa, mawlicaan joognaa. Marka maanta waxaa marti sharaf weyn noo ah inuu nala joogo Sheekh Cabdishakuur Maxamed Cusmaan oo lagu magacaabo Khaliif Marxaba, oo maanta rajeynaya biidni Illaahi tacaala in la khaliifi doono rag kale oo ogahay insha Allah, iyaguna inay maanta ay ijaazadii taxkiim iyo tashriif iyo intay ahaataba iyo takriim inay qaadan doonaan biidni Illaahi tacaala. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka walaalkay Sheekh Cabdishakuur Maxamed Cusmaan. Waga dambeynaya. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala maanta waxaan joognaa, maasha Allahu tacaala, ziyaaradii sheeqeynka, insha Allah soo dhoweynteeda iyo alxamdulilaahi maxaatu bilamadeeda oo maxaatu alxamdulillahi ugu dambeysay insha Allahu tacaala, oo maanta insha Allahu tacaala laiskugu yimid oo qaraabadii maxaato alxamdulillahi jameecada maxaato reer Macluur oo khaasatan reer Cali Gaaf, maasha Allah, maanta insha Allah taala ay ku ballansan yihiin inay maanta alxamdulillahi ziyaaradii ay dhibi jireen oo macalinka ogaa inay maanta insha Allahu tacaala ay gudbiyaan. Marka insha Allah saasaa maanta ku imaanay. Baba anigana maxay to sida la sheegay waaye qaaduunkii alxamdulilaahi Sheekha Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, waa Sheekh Cabdullahi Koonfurow qaaduunkiisa koowaad ayaana ahay insha Allahu tacaala. Dhowr jeer insha Allahu tacaala mawlacan alxamdulilaahi waa kasoo qayb galay anoo sheekha wado qaaduunkiisa ah, waa kasoo qayb galay insha Allah sheekhana, Allah u naxariisto. Haddana insha Allahu tacaala inaan jameecadii iyo maxay iyo dariiqadii iyo alxamdulillahi sidii insha Allah aan ugu noqono insha Allahu tacaala ayaan diyaar unahay haddii Alla yiraahdo, oo insha Allah ziyaartii iyo mawlac iyo alxamdulilaahi aan imaano haddii Alla yiraahdo. Saasaa marka maanta imaashadeena ah insha Allahu tacaala. Insha Allah sanadkaas sanadkiisana Allah nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri iyo insha Allahu tacaala bashbash insha Allahu tacaala iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo iyo amni insha Allahu taala nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan walaalaha qaraabada kulli ahlu qaadiriya inta ka salaameynaa maanta waxaa.